Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xasan Cige Cusmaan, page-ka iyo Facebookaba iyo YouTube-ka kusoo dhawaada sheeko yaroo aad ii cajabisay oo ku saabsan inan yaro oo ku nool magaalada Dhase ee deegaanka Axmaarada. Gabadhaas oo ah gabadh muslimada ayaa waxaa la kulmaya wiil Facebook iyo TikToka wax soo dhigdhiga. Marka wuxuu ku leeyahay, su-aal yaroo iska maadaysa aan ku weydiiyo, kadibna 1000 riyaal aan kugu abaalmariyo. Bal hadda maxaa dhex maraya?
የሆነ ቀልድ ቀልደሽ አስቂኝ 1000 ብር ልሸልምሽ።
ኧረ እኔ ቀልድ
Anu marka waxay leedahay su-aalaha madadaalada ma garanayo. Wuxuu ku leeyahay marka 1000 riyaal baan kugu abaalmarinaya, waa sidee buu leeyahay markaa.
አልችልም።
Wallaahi anigu kaftan ma garanayo, ayay markaas gabadha ugu jawaabaysaa.
እሺ፣ ምን ልጠይቅሽ? ከቀኖች
Maxaan ku weydiiyaa buu ku leeyahay markaas.
ቀኖች ሁሉ የምወደው ቀን
Wuxuu ku leeyahay markaa ayaamaha ama toddobaadka maalintee baad ugu jeceshahay?
ቀን ምን ቀን ነው?
ከቀኖች ሁሉ የምወደው ቀን ሰኞ ቀን።
Waxay leedahay marka ayaamaha toddobaadka midaan ugu jeclahay waa maalinta Isniinta bay ku tiri.
ፈረንጆች Black Monday ምናምን የሚሉት ቀን እኮ ነው። እንዴት ወደድሽው?
እኔ የምወድበት ምክንያት ረሱላችን
Marka wuxuu ku leeyahay maalinta Isniinta gaaladu waxay yidhahdeen waa Black Monday, Isniintii madoobeyd, ee adigu maxaad ku jeclaatay yuu ku yidhi markaa.
እንዴት ወደድሽው?
Seed ku jeclaatay marka?
እኔ የምወድበት ምክንያት ረሱላችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም የተወለዱበት ቀን
Marka waxay ku tiraa sababtaan ku jeclaaday maalinta Isniinta waxa weeye waa maalintii uu dhashay suubanaheeni Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, waa maalintii dhalashadiisa ayay tidhi. Fideogaasi marka viral buu noqday, dad badan buu markaa soo jiitay bay ahayd. Wiilkii waxaa laga codsaday marka mar labaad bal inuu gabadhii soo raadiyo. Muuqaal labaadba marka laga soo dubay gabadhii oo cusub. Waa kan muuqaalkiina, waa kan.
እሺ፣ ባለፈው የሰራሽው ቪዲዮ በጣም ብዙዎች ወደውሻል እና
Waxaa iga codsaday marka inaan ku soo raadiyo oon maaragtay dib ku wareysto.
አፈላልጌ ነው ያገኘሁሽ በጣም።
Marka raadin kadib baan ama baadigoob kadib baan ku helay buu ku leeyahay marka gabadhii.
እስቲ ራስሽን አስተዋውቂ።
Marka bal maanta dadka isbar buu ku leeyahay.
መስፍን እባላለሁ። የምኖረው ደሴ ነው።
Marka magacaygu waa Ilhaan Masfin bay tidhi. Waxaana ku noolahay magaalada Dhase.
ባለፈው የሰራነው ቪዲዮ ላይ ያው ማንም ሰው እኔም ሰኞ ትያለሽ ብዬ አልገመትኩም
Fideogii maalintii hore aan kaa duubayey ismaan lahayn buu ku yidhi markaa maalin Isniina ayay toddobaadka ka xulanaysaa.
ነበረ። ግን እንዴት ሰኞ ልትይ ቻልሽ?
Sidee baad ku awooday markaa inaad maalinta Isniinta aada xulato?
ግን ያው ጁማ ትያለሽ ብዬ ነበር
Waxaan islahaa maalinta Jimcaha ayay xulanaysaa baan islahaa buu yidhi.
የጠበቅኩት።
የረሱላችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም መወለድ እኮ በሙስሊሞች ላይ በጣም ትልቅ ቦታ የሚሰ
Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam maalinta Isniinta u dhashay iyo nabiga sal Allahu alayh wasalamba wuxuu dunida u yahay maaragtay bay tidhi hadiyad weyn, iftiin weyn oo maaragtay mugdigii iyo maaragtay dhibaatooyinkii xilligaas adduunka haystay maaragtay ka dulqaaday.
ሰጠውና ለዓለም ብርሃን የፈነጠቀበት ቀን ስለሆነ
Oo maalintii marka iftiinku uu dunida usoo baxay bay leedahay maalintaasi.
ነው።
ማን ነው ግን የነገረሽ
Tan yaa kuu sheegay marka baa lagu yidhi.
እንደዛ ብሎ?
አባቴ ነው።
Aabbahay baa markaa ii sheegay bay leedahay gabadhii Ilhaan ahayd.
አንቺ ግን ቁርአን አልቀራሽም ማለት
Adigu Qur-aanka miyaad dhigatay baa lagu leeyahay, mise Qur-aanka Soomaali Qur-aanka miyaad dhigan soo maaha buu ku yidhi.
ነው ኪታብ ነው።
አረ ቁርአን ቀርቻለሁ አክትሜ
Anigu Qur-aanka waan bartay, mar labaad baan maaragtay nakhtiima bay ku tiri markaas.
እየደገምኩ ነው።
ረሱልን ትወጃቸዋለሽ?
Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam miyaad jeceshahay baa lagu yidhi.
እንዲህ ምን አይነት ጥያቄ ነው?
Su-aal nuucee ayaad i weydiinaysaa markaa ku tiri gabadho.
አንተ ቆይ ግን እምነትክ ምንድን
Adiga diintaada waa maxay bay ku tiri markaa wiilkii wareysanayay.
ነው?
ያው እኔማስ ሙስሊም ነኝ።
Anigu muslim baan ahay buu ku leeyahay markaas.
አይ እኔ
Marka anu wuxuu ku leeyahay dad anu waan garanayaa inay saa tahay, laakiin dadka ayaan ugu talagalin marka inaad ka jaahil tirtuu leeyahay marka.
መልእክት ላስተላልፍ።
Marka fariin miyaan u gudbiyaa bay leedahay marka dadka.
ያለሽ አስተላልፍ።
ዛሬ ማታ ወደ ቤታችሁ ሂዱና ስለ
Gurigiina markaad maanta tagtaan haye
ሙሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም አንብቡ።
Siirooyinka iyo maaragtay axaadiista Nebi Maxamed ku soo arooray ama laga soo wariyey akhrista.
ግን ለውጥን ካልፈራችሁ
ማለት ለውጥ ይመጣል ነው።
አዎ። ክፍት በሆነ አእምሮና ልብ ስለ ሙሐመድ ካነበብክ
Isbedel miyaa imanaya? Qofka maskaxdiisa iyo qalbigiisu furan yihiin haddii siirada Nebi Maxamed ay akhriyaan,
የዛኔ በእናንተ ህይወት ውስጥ ለውጥ ይመጣል።
Noloshiina markaa waxaa ku imanaya isbedel ayay leedahay gabadhii.
ማለት ምን አይነት ለውጥ ይመጣል?
Isbedel noocee ayaa ku imanaya?
የማክበርና የማፍቀር እድል እናም
Qofka siirada nebiga sal Allahu alayhi wasalam akhrista wuxuu fursad u helayaa marka in maxabo iyo xushmad ay ku abuuranto qalbigiisa iyo maaragtay maskaxdiisa.
እውነተኛ መረጋጋትን
Deganaansho dhab ayuu qofkaasi helayaa, bay tiri gabadhii.
እና ሰላም
Iyo nabadgelyo weliba.
ታገኛላችሁ።
Waa mahadsantiin, bay tidhi. Marka videoga gabadhan waa gabadh yar oo weli 10 jir meelaha inay tahay baan qiyaasaya. Wuxuuna tusinayaa in qoyska wanaagsan ay ka dhashaan ama ka abuurmaan ilmo wanaagsan. Hadba ilmaha wixii lagu barbaariyo unbuu noqonayaa. Marka dhammaanteen waa inaan ubadkeenna ku barbaarino sifada wanaagsan iyo diinteenna suban, isla markaana aan rususheennii iyo maaragtay asxaabadiiba aan barno taariikhdoodii iyo weliba mid walba islaamkan wixii uu taray. Xasan Cige ayaa daawanayseen. Nasoo follow garee, like iyo sharena dhacdhac kusii videoga. Annaga laftigeegu dad soo share garee baan ku helay, adiguna la share garee asxaabtaada. Dhammaantay waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.